Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa garyaqaan lagu sameeyey wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karayo midna maahe. Iga fogee xorriyatul qowl la-aanta noocaasa iyo dadka halka cunaha la qabanayo marka ay hadlaanba.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, waqti walba idiinta ayaa idinku salaamay. Halka iga daawanaysaan waa Guuxa TV. Soo subscribe gareya si aad ula socotaan muuqaalada aan halkan ku baahino. Ramadaanul Kariim ayaa idin leenahay saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada Guuxa TV.
Ninkii garyaqaan ah waqti xaadirkan xabsiga liinta ku cabaayo, waxaa kala garan la'dahay jabra iyo dowladda. Weliga Allaha siyaasad lama galo haddaadan laandheere ahayn. Mideeda kale, markaan ugu yaraan 6 bilood, 7 bilood waa laqaysaa. Xaramka Ilaahan joogaa, waa kusoo duceynaya Ilaahay inuu dhibta kaa dulqaado, waddada saxana kugu soo hanuuniyo. Weliga Allaha qof Muslim ha dulmin. Asalaamu calaykum.
Ninkii garyaqaan ahaa waa la xira, waa la qabtay isagoo male magaalada saasaan ku maraabay. Dhab intay siiyeen bay dhaheen sidaa ku mari maysida, xabsigaad ku maraysaa ee xabsi bay geliyeen. Kadib markuu Macalin Mahdi iyo ka ballaadhiyey Asadiyaano oo yiri haddii wallaahi aad sawiradayda ka qaadi weydaan beejajkiina aad tignada igaga qaadeen, gebigiinaba xaasaskiina iyo ilmihiina baan TikTok keenaya. Hiidkiibaaba iska gaadhayba, madaxdiibaa hiidkii gaadhaya Soomaaliya. Kelmad haddaad tiraahdi hiidkaa gaadhayaba. Markaas wuxuu ku ordayaa soo xidha sharcigaasi, soo xidha. Soomaaliya unbuu ka shaqeeya, caalamka kama shaqeeyo. Qofku wuxuu rabu sheegi karaa, madaxda ka sheegi karaa. Madaxdii baaba hiidku iska gaadhaysaa. Madaxweynayaashii baanu la yaabanay. Iminka ma askartii iyo saraakiishiibaa hiidku gaadhayaaba oo ninku iidi maayo miya? Xabsi buu ku dhex iidayaa, inkastoo la yidhi xabsigaasi waa xabsigii gabdhaha lagu xiray. Waa run. Hadduu yidhi sharciga aniga ay qabtaay muxuu yahay? Dee sharciga isaga qabanaya muxuu yahay? Garyaqaan qabanayaan dad kale qaban waaye. Siika iyo Dayax baa iska ballaadhiyey, sharci ma qaban. Laba gabdhood baa iska ballaadhiyey, sharci ma qaban. Iminka laba gabdhood baa isku ballansan, Lusine iyo Habi, sharci qaban maayo. Sharcigan magaalada dhexdeeda foodada lagu wadee, beerka la iska garaacayo, naasaha dhulka la isugu xidhayo, ilkaha la isjebinayaa, sharcigaasi ma shaqeeyo. Dagaalka keliya waxaa shaqeeya sharciga aflagaadada. Ya iidiba ma jirta miya? Iidiiba dareemi mayne. Waxaan arkaynay qoftii la oranayay Anshax, gabadhuu qabay oo kasoo ballaadhiso, tiri ilku waa fake. Soo aniga fanaxdaydiisoo tala yidhahda waa fake, oo tiri gebigiisuba waa fake. Ma ilkihii yaraabay ku cayday intii yara. Halka laba kalaa isbacsanaysa, halka ummadaa iska ballaadhinaya, halka waxa weeye iidiiba la dareemi maayaba. Iidiiba dad iid soo dhigaya arki maysid, laba isbacsanaysa mooyaane. Beri waa iid, saa dambe waa iid baa lagu murmi jiray. Mabala iminka iiddaasi muran in ummaddu sooban tahay in kale lama kala garanayo. Madaxdii baabay hiidku iska gaadhaysaa. Xaggee joogaan dadka kale? Sharciyada tan Soomaaliya ka jira markii madaxda wax laga sheegaaba hiidku gaadhayahay. Jilicsanaa madaxda Soomaaliya oo bahalkaysanaa. Dadkan askarta iyo saraakiisha sowtay dhagax ahaan jireen oo warku kari jirin, goormay sidaa u jilceen? Ya ma niman jilicsan baa ciidamada iyo dowladda loo dhiibi? Waa sima waar dee garyaqaan ha iide iska soo fasaxa. Waa sima sidani.
Ereygiisa waxaa loo cugsaday Master Garyaqaan oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha TikToka in aflagaada madax qaran uu sameeyeyba, madaxweynaha uu ugu sarreeyo iyo taliyaha booliska gobolka Mahdi oo ugu hooseeyaba, inta qof oo uu aflagaadeeyey sida booliska aan kasoo xiganayaba. Kadib 2 maalmood ka hor muuqaal internetka aada ugu faafay, isaga oo markaa aada ugu caraysan sawirkiisa oo lagu isticmaalay profile-ka Mahdi oo hogaamiya booliska gobolka, waana taa sababta keentay in ninkan xadka kontaroolka hadalka uu ka baxaba, dabadeedna oo u dhaadhaco ilaa qoysaska saraakiisha. Waxa uu ballanqaaday in taliyaha booliska gobolka xaasaskiisa iyo carruurtiisaba uu keeni doono TikToka, taasna ay ahayd xadgudub kale waxay ku tilmaameen booliska. Warqad maxkamadeed ma wateen may, laakiin howlgalkan wuxuu ahaa mid la qorsheeyey saacado kooban. Taliyaha booliska Hodan oo maalmahan dambe shaqooyinka midda ugu wanaagsan ka qabanaya Muqdisho, isaga iyo ciidankiisaba howlgalkan waxay ku qaadatay saacado kooban kadib guri yar oo uu ka degnaa Garyaqaan markay ugu tageen degmada Xamarweyne oo ka tirsan gobolka. Isla saldhigga degmada Xamarweyne ayay ku xireen, waana taa warka ugu dambeeya ee soo baxayaba. Waxaana la ballanqaaday markan in Garyaqaan si fudud damaanad iyo wax lamidaba uu kusoo bixi doonin ilaa ciqaabta uu mari doono hadalkii uu sheegayba. Mararka qaar dhalinyaradu markay ay xanaaqsan yihiin waxay ka baxaan kontaroolka hadalka, waxaana hadalkaasi mar kale uu sabab u noqdaa heer mustaqbalkooda uu mugdi galaba. Tanina waa Garyaqaan caawa midda haysato.
Saraakiisha booliska uu tilmaamay in sawirka uu ka dejin waayo Facebooka waxa uu ahaa taliyaha booliska gobolka, wuxuuna si cad ugu sheegay haddii sawirkiisa sida shakhsiga uu isticmaalay Macalin Mahdi, isagana laisgaranayo, caruurtiisana uu keeni doono TikToka. Ma laga yaabaa hadalkaa inuu saameeyey odayga mise hadalkii madaxweyne?
Kan caloosha weynaya Macalin Mahdi la dhaho, ma Habar Gidir baa isagu?
Haa, ilma adeer waa.
Ma ina adeerkiiba?
Haa.
Doqon kula dhashay marka askari laga dhigo oo uu mar kastaba adi kaa ballaariyo, magaalada waa looga tagaa.
Berrina jeneraal qaadaha.
Ya.
Maadaama jeneraal janan uu ku kor noqon.
Ina adeerkii unbuu ka adag yahay, ina adeerkii unbuu ka adag yahay, ina adeerkii unbuu ka adag yahay kaas, ina adeerkii. War waxaan caloosha weyn tolnimo ma yaqaana, Habar Gidirna maahana. Waxaan ninka ka qabtanayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa garyaqaan lagu sameeyey wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karayo midna maahe. Iga fogee xorriyatul qowl la-aanta noocaasa iyo dadka halka cunaha la qabanayo marka ay hadlaanba. Ninkii garyaqaan ahaa ayaa la sheegayaa gebi ahaanba in xabsiyada ugu xun Soomaaliya in la dhigay. Xamar Jajab miyaa la yidhi? Xabsi la yidhahda ayaa la dhigay gebigiisaba. Xamar Weyne muu ahaa? Xabsi noocaas ahaa la dhigo, weligeyba aana maqalba. Xabsigan waxaa lagu leeyahay keliyata dadka dambiyada waaweyn gala unbaa la geeyaa. Maxaa haddaba lagu haystaa ninkan? Waxaa lagu leeyahay Asad Diyaana ayaa waxa uu yidhi: "Asadow, wada meeshii aad u dhalatay baa lagaa soo eriyey, annaga miyaa doonaysaa inaad noogu taliso magaalada nabi?" Ereygaa keliyataa lagu xidhay ayaa la leeyahay. Waxaa la sheegayaa ninkan maalmihii hore inuu ka garab wareegayay dadka ay ehelka yihiin, Saleebaan Sacad, Saleebaan meelayaha Habaargidir, barnaamij noocaas inuu dadkaa critic gareynayay, laakiin markan inuu tallaabay baa la sheegaya oo nin ayna isku qabiilahayn oo sargaalaha uu wax ka sheegay. Aad iyo aad baan oga xumahay xorriyatul qowl la-aanta noocaas ah ee dalkeenii ka jirta iyo dhalinyarada halkaa la qabanayo. Ninkan odayga ah anu waan dareemi karayaa. 2 habeen lagama soo wareegin markaan talada siinaya aan ku uri: "Garyaqaanow, meesha aad joogto waxaa la yidhi haddii meel aad tagto laga ilaayahay ishaa la istiraay, fulay noqo, xiniyaa ku wada." Waan ogahay videoga hadda laba video haddaad hoos u dhaadhada taladaasaan ku siinaya.
Marka anu garyaqaan halka tale aan siin lahaa waxa weeyaan, garyaqaanow, meesha aad joogto yaa waxaa la yidhi meel haddii aad joogto laga ilaayahay isha waa la istiraa, ishoo dhan haystirin, laakiin hadallada qaarkood oo adiga nafsadaada laga yaabo inay wax ku yeelaan, fulay noqo, fulay noqo. Mararka qaarkood xataa feeg noqo, waayo adiga meesha aad joogto waqti xaadirkan iyo qaabka aad u hadlaysaa isma laha.
Waan iska daayay gebi ahaanba fiidiyoyadii maalayacniga ahaan duubi jiray. Haddaad ay aragto anoo fiideo ka hadlaya, fiideogaasi waa necessary weeyaan, waa muhiim weeyaan, waa sabab jirta ayaa fiideoga usoo duubaya. Waan arkayay ninka odayga ahaa in lagu soo maqan yahay. Waxbaa igu yidhi sixiroole ma yihi, ma shigshigayo, ma wareegayo, xaqiiqada waan u jeeday. Marka ninka odayga ahaa waxaa la sheegayaa Asad Diyaano inuu dhaawiciisa meel ku tuurtay, uu ka daba tegi doono, berrina la keenayo, shuuto loo keenayo. Maalmihii hore niman ay wax isku yihiin uu ka garab wareegayay, laakiin markan inuu tallaabay ayaa la sheegayaa. Garyaqaan waa nin dhalinyaro aha, waa nin iska nafisaya, waa nin waddankiisii jooga, waa nin xorriyatul qowl isticmaalayay. Wax saa usii fara badan oo uu sameeyeyna anigu uma jeedo. Waan ogahay haddaad doonto nac, haddaad doontaa nicin, nin caanu u yahay, laakiin xaqiiqada marka la isugu yimaado nin dhalinyaro ahaa oo meeshan iska xaraabaysanayay buu ahaa. Marka wax lagu xidho maanta oo xabsi lagu dhigo waxay sheegaysaa tani, yani waxayna tusaysaa in shaatiga dowladnimada la isticmaalayo. Haa, shaksiyan inuu dadka qaarkood u aflagaadeeyo waa ku khaldan yahay, laakiin xataa aflagaada shaksiyana ma una samaynin. Marka si la fiiriyo dad uu iska aflagaadiyay, iminka nin baa wuxuu ku yidhi: "Sawirkayga ka qaad channelkaaga." Dee xaq buu leeyahay qofku sawirkiisa inuu yidhahdo: "Iga qaada sawirkayga meesha." Yani Asad Diyaano ayuu critic gareeyey, yani waa yar, laakiin wax saa uu sii fogo brifaad ninkaa uga sheegay ma jirto. Meeshii aad u dhalatay ayaa lagaa soo eryaday inuu yidhahda cay. Hadda maanta haddii scanka la saaro, microscope lagu soo dhaweeyo, cay la dhihi karaya ninkani aad buu ninkaa u caayay maaha. Marka anigu meeshan waxaan uga jeedaa shaati dowladeed ninka odaygaa loo isticmaalay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Free garyaqaan baan leeyahay.
Saleemaanku way iska wada watay, laakiin jifadiinku markuu kala qaaday Cabdi Gaabanuhuna naf kuma jirto, ayaguna wax soo deyi ma karaan mogta. Taas the problem. Cabdi Gaabanahan asaga jawaaba ninkii ugu horreeyo oo caanbaxay waa xil kale meel kale ka hayaan ma jirto. Inkaar bay qabaan, afar xabo xirxiran waa asaga curad u ah. Marka Cabdi Gaabanaha adigu waxaa ku welshay ewel Faarax Rooblahada ma iska ammaantid oo Saleemaankaad iska xaaba ku gasho, hawshaa maba geli jirin adiga inkaar qaba.
Wuu og yahay Macalin Mahdi, weliba asagaa i damiintay aniga markaan tababarka gelayay. Been kama sheegaya ninkaa.
Waa isla soo jabnay ilaa Koonfur Africa iskala soo jabhaadayn. Xamar markaa imid oo aan leeyahay xeradaasaan ku jiro, meesha aan ku dhimanay 6da bilooda, ninkii geeyey asagoo ahaa oo i damiintay. 6 biloodaan ku jiray xere kayn ah uu iga damiintay, $1 ima siin ninkaas, maamine daalar ima tuurin. Wallahi inuu gubeed yahay usan nasab ahayn, nin dhallinyaraha ahay oo noloshu ay wastaniyo. 6 bilood waan ku jira meel aan waxaan sarreyn ahayn laga cunin, $2 oo xitaa bajaaj raaca ima tuurin. Waa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, xitaa meesha ka tag waa gara waay. Raganimo waaye ninka raggaa uu ku dhinto. Waryaa ka tag meeshaan xataa ku dhibane way dhihi waay. Marka dadka waxaa matalayaa waa in aad looga fiirsadaa dad la yaqaano kartidooda, waxqabadkooda, hadalkooda iyo maxay ay galaan, waxay gooyaan. Dadka qaaraa dhoog ah, ey ah, oo qofkii wax siiya la macno ah, waa la ogyaha ka ab ka ab. Dadka dhooggaa marka nama matalayaan, wax dhoog ah oo eeye ah nama matalayaan. Dad caadiya oo muwaadiniina oo dalkooda iyo dadkoodana wax u leh oo macno annaga noo gooya oo magac noo keenayaa na matalaya. Nama matali karaan waxaan magacna lahayn, masabna lahayn, qashin ah oo azay kuraasta ku yimid. Azay waa maxay niyo? Asay kursi ah qalgal maahan waxaa niyo runtaa laga hadlayaa adeer. Marka aniga dadkan yaa la igu diri baa idii sheegayaa, rishrishta badan joojiya. Waxyaalo badanaan xiirinayaa, waxyaalo badanaan rabaa inaan ka gudbo, ka laandheereeyo, yaan aniga layga xanaajin. Idin sheegaya baraamburka iyo waxa aa wadiin iyo beenta iyo qiyaaliga haddaad sii wadiin, waxyaalo badanaan bannaanka keenaya. Aniga waxyaalo badan ayaan bannaanka keenayaa oo xaqiiqada jirta ah oo dadka gudahooda ka jirtaan keenayaa bannaanka. Wax badanaan laandheereeyey oon isiri war waa tol dadkani iska dhaafniyo ha noolaadaan. Alamtara bahasha lasoo dhaaf, hanjabaaday marayaan. Inta aniga la isoo wicin ii hanjabo, aniga ma aniga adiga i handadi kartaa? Maadaa aniga i handadi karaa? Qof walbaa qofkiisuu noqonaa. Aniga qof ma isaga kay dhigi kartaa? No, qof iskama kay dhigi kartaa. Yaa tahay xoogga dalka?
Xoogga dalka weliba 62aada.
62aad salaan hay. Waa gar, waa gar.
Xaaladda ka hor intay ka soo hadlaya ayaamaha maqaayadaada waa kusoo jeedaa, tolka kusoo jeedaa.
Maqaayadda niw magaya aad uguma soo jeedo. Tolkana waa ii wada sharfan yihiin, madaxa korkiisa ii saaran yihiin, laakiin dad yar oo wax qaldan aaminay oo ragga sidaada kaymaha ku jira xaquuqdoodii qaatay ayaan rabaa inaan ka soo dhiciyo xaqii oon idhaahdo dhiga waryaada.
Ragga mukeyfka waa daaqada ka aragtay maa ragga mukeyfka?
Ragga mukeyfka daartay waxa weeye ragga duurka ku jira waxoodii mukeyfka ku shubtay ayaan rabaa inaan bannaanka ka keeno wixii marna xaafad weeye. Midda askarta ruuxeeda waa dulman yihiin.
Ha, xaggaa dalacaddii wixii oo dhan ba ayagaa la jiifee, xaggaa lagu helaya? Ayagaa mukeyfka ku qaadanaya.
Dhibicba kama haysid.
Dhibicba lagama hayo, haba sheeginba. Markuu golaha baalka uu deegaanka uga baahan yahay la aragnaaba uu leeyahay hala i doorto, markaasaa noogu dambeedo markii la doortaba.
Tolaayo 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 tolaayo, raggu kaymahay ku jabeen, har iyo habeen xabadaa ku socota.
Maada maa ka dayda, maada maa ka dayd.
Inaa lillahi wa inaa haye. Jafjafka iyo ma heshiin marka rasaasta iyo wax ma heshiin oo raggu wax ma haystaan.
Rasaasta xagga dowladda waa ka dhisanaa, laakiin xagga kale maaragta.
Ha, xagga kale dalacsiintii iyo howlo kale. Maya, waxunbay noqone. Masawiradaada ku jira meesha, howlo badan ha ka hadlin haddii sawiradaada ku jiraan.
Ha, sawiradayaa ku jira, sawiradayaa.
Ha ka hadlin, wax damba ha ka hadlin, wax damba ha ka hadlin, diiqa kale ha gelin.
Marka waa isla soconayna, luuqana ka qabanaa.
Ayo, luuqa iga soo qabo taliye. Guulayso, guulayso. Waa macnaha hawl waxa waaye adag waaye, maaha dadkaad moodeyne, waa saraakiisha kaymaha ku jirtay. Fiiri, aniga hadalka kaba dambaysta oo aan halkan aan ka dirayaa wuxuu ku socdaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor, ninka odagaa oo aad nagu horgoyday oo aad gaabana ku horgoyday, naga soo horwareeji walaalow. Allaa hadduu alla yahay, naga soo horwareeji. Ha, ninkan aad meesha ku jartay ood federaalkiina ku jartay, Galmudugtina ku jartay, wixii gaaban naga soo bixi, soo bixi adeer, soo bixi adeer, soo bixi. Waana qaladay Qoorqoor, waana qaladay, waana qaladay. Soo saar adeer oo meesha dad caadiyo na matali kara noogey, annaga hana qaldin. Ha, meesha adigaa ninka ku haya, anigu waa ogna, Saleebaan dhan waa ii sheegay. Waxay dhaheen maca kuwa la matalayo Laftirkoodu waa ii sheegay, waxay yidhahdeen annagu ninkaasu meesha Qorqoraa geystay, wax shuquliya shaqahan annagu kolleen male, hana weriirin macaa Faara Rable wacay. Waxay yidhahdeen war aniga horta ka tag, Qorqor la sheekayso, annagana wareerin. Ninkaasaa ninka meesha geeyay, annaga waxba kama ogi, wax aan doorannay iyo wax aan ka ognahay iyo wax noo qorsho ah ma jirtay dhehe. Marka Qoorqoor, arrintaan madaxweyne adaan kaala hadlaya, soo bixi ninka. Ma maqli jirta? Ha, Maxamedow, soo bax, ninkaa ku bixi maaye, ninka soo wareeji oo wasiirkii halkaa soo dhig, Galmudug halkaa soo dhig, gaabana soo dhig. Awrad ugu qalada sanatarka timekiisa, sanatarka waaba iska dhammaadaba. Ha, 2 sano iyo waxbaad ku hikacsartaa, waa maqlay. Labada sane aan ku lafarugno, qolo kaleeto xitaa meesha ku jajabsato, ha qolo xitaa meesha kusii feenfeenato, mid Yabarow iyo mid Maxab Roblay, mid Cabdigaaba, ma ungey meesha. Baasha buugga kala fur, wax badan shaqandhay. Federaalkii la isku dhegayo, Cabdidheera looga qaada aeroboorka. Waxa weeye laba nin oo gaabanaahu ma wada joogi karaan gobolkii. Runtaan iskala hadlaynaa, baasha lambarada sax bes. Halkaasaan uga harnay maanta, halkaasaan uga harnay. Wixii ka soo noqda waa inoo tomorrow. Arrimaha xaafadda weeye, arrimaha xaafaddaa socda, arrimaha xaafadda iyo siyaasadda. Hadal inuu iga kaa gaaro ugeeskiyaa tahay Abgaan Gorgorow, hawshaan jooji, gees gooniya bal uga bayr. Hawl baa socotay, wax yar xataa gadaal u dhigo waxaaga, mirahaaga iyo wuxuu kaaga khasaarin ma iskaga dhawaaqee. Intaasaad joogtay oo ninkaanu cagaf dadku ku rogayay, xaadan usoo gabyin, xaadan usoo geeraarin, xaadan usoo heysin? Waa su-aal, ma garanaysid? Tooshkan adinkaa isku jeediyey, anigu ima goobanayn, imana raadinayn, duurkaygaasaan iska marayay, Soomaaliya wax la qaybsanayay. Adinkaa dhabarka iga taaftay oo ma noo jeedaa annaga? Mawaadan noo jeedin? Herish herish herish, mawaadan noo jeedin annaga? Waana kan. Haye, waa soo jeedaay, waa soo jeedaa. Haddaan imid, waana kanaa iska warrama, jawiga ma deganaa aan taagana. Xaggee la aadaa marka? Wiil dhalo 25 qof daawayda meelaha buuqaaya. Waxaa rabta sheeg adeer, hawl nooga kaa daranaa jirtaan taagana. Annaga baqaayada waaweyn aan leenna oo howlaheenna aan ku fushisarno, baqaayada waaweyn oo waxayna aan ku fushino aan leenahay. Ha, xildhibaanka aa sheegaydiin iyo waxaa ka hadlaydiin, sanatarka ka hadlaydiin, hadduu caawa dhan hadlaya, ciduna ma taqaano, ciduna ma dhegaysato. Shacabaan anugu haysanaa meeshana jecel, Soomaali ka kooban wallaan dheerayaala oo shakhsiyadeena iyo qofka nagu wata, haddaa xitaa caynana wata, waxay wataan dadkaana ka hadlaydi. Berish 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 berish. Dowladdaana 15-kay dhece, 15-ka Mayay dhece. Ina hebel muumin uu noqaa, Master X Al-Shabaab, ina hebel muumin uu noqaa, xaafaddiisuu aadaa gidhays ku taallay. Caadiyaa la isku qaawinaa, caadi katinaajo dharkaa la iskala dacayaa niyo. Waxba meeshaan yaan la isku soo hambaalayn. Xaqiiqadaa imaanaysa, dowlad cusubaa imaanaysa, nidaam cusubaa imaanaya, tartan cusubaa imaanaya, qof loo hambaalay karana ma jiro niyo. Marka baqbaqda hala yareeyo, ha la isdejiyo, runtana ha la isku sheego. Dadka waxa weeye, qof aad nin ku tahayna nin la iskagama dhigo, nin aad nin ku tahay nin la iskagama dhigo. Ninka raggaahu micnaha melihi, anigu qabyaalad iigu hiili qofna melihi, waa dowlad, dowladda laakiin waa jaranjaro. Ninka raggaa ee waxa weeye aad xaniyaha meesha aad joogta aad ku joogtid, xaniyo la iskuguma yeelo. At least xitaa waa laga dhuuntaa, mid kala loo diraano. Waxaa la yidhaha, "Waryaa, adaa iiga fara dhuumana ninkaas xitaa," ama waxaa la yidhaha, "Waryaa, adiga fiiri hawshaan joojino raganimo." Laakiin qab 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 qab, waa ku xagana, waa ku cidiyeysana, waa ku cidiyeysana. Lacag waxbaan sii, waxbaan yeelay, waa wanaaji. Imaada wanaajin walaalle, waa bahdish. Maxay igu wanaajisay aniga? Yutinkan anigu 5000 iyo 2000 iyo boqolaal kun aan wax u aqaano. I don't give a fuck waxaas. Billion dollar waxaa iga qayb badan sharafteeda ani. $1 bilyan sharafteeda iga qayb badan. I don't give a fuck waxaa ka hadlaysiiniyo. Sharafan ku dhintaa ani. Adinkaa soo garaacay aniga albaabkayga, adinkaa soo garaacay, ilma soo gooban ani. Xaafadayga adinkaa soo wacay. Waxaa jira nin janan ah oo saaxiiba aan ahayn oo markii horeeto baasha qabyaaladda inay aad u xuntahay inii sheegaya, qabyaaladdu inay xuntahay inii sheegaya. Nin janan ah iyo nin hadda senator ma yahay. Markii ninkaanu la yidhi uu ku raadinayaanu wacay, nin walbaahu waa isbuusa.
Ilaa waa xaafad is og, moogta, xaafad is og waaye, waa isbuus. Aniga ma dowladan hadda aan kaala hadli karaa dowlad? Okay, oo maxaad kuraasta ku fadhidiin haddaadna markay wax dhacaan aadna wax xalli karin oodna wax qaban karin? Maxaad meesha u fadhidaa u tagtay? Waryaha waa lay goobanayaahe, xalkeenaan ku irino naqshadkeena. Sideedana waxaa aniga la igu soo dhiiriday waxay ahayd wax ayaga laga arkay, wax ayaga laga arkay ahayd waxa la igu soo dhiiriday. Dowladna iguma soo dhiiri karin, qofna iguma soo dhiiri karin, ee waxaa la igu soo dhiiriday ayagaa i raadinayaba, ayagaaba aniga i goobayay. Uqdaday qabeen ma garan karo, kuraastoodii iiga baqayeen ma wax kale ka baqayeen, I don't know. Aniga tababarna waa inka badana, wuuna og yahay.
Guuxa TV waa hagaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Channelkan soo subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada aan soo dhigno.